Madasha tan sida quruxda badan loo agaasimay innagoo nabad qabna. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan guddida sharafta leh ee ka socota xisbiga Waddani ee rag iyo dumarba leh ee halkan inala fadhida. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarta gobolka Gabiley oo ah dhallinyartayadii oo meel ballaadhan nagaga taalla, haweenkii oo halkan soo fadhiya oo ay maanta ka mid yihiin qaar ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye una soo digarogtay Waddani iyo qaar cusubba. Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin. Intaa ka bacdi anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka guddoomiyahooga, waxaan maanta jecelahay halkan inaan marka ugu horreysa idiin sheego xisbiga Waddani inuu yahay xisbigii dhallinyarta u horseedayey barwaaqo iyo bashbash. In yar baynu sugaynaa intaa uu soo baxaya insha Allah, waayo in badan baa waxaynu ku daalnay. Waa xisbi ay dhallinyartu iska leedahay. Kulmiya muu ahayn xisbi dhallinyartu iska leedahay, waa lagu shabahayay markii beenta laynoo sheegayay. Xisbigani intaa yar uu soo baxaya ee doorashada ka hadhay inuu soo baxayo waan hubaa, wad la'aanteeda ayaynu sugaynaa insha Allahu. Waa xisbigii dhallinyarada. Kulmiya muu ahayn xisbigii dhallinyarada, waynu ku hungownay wax badan baynaynu haddaynu gobolka Gabileynahay aynu ku soo shaqaynaynay kudka guur oo qanjo u guur. Maantase waxaynu u guuranaa barwaaqo iyo xisbiga Waddani. Haddaan yar ka taabto xukuumadda maanta dalka haysata, Siilaanyo maalintii la dooranaya ee marka la mudaharaadayo uu dhalinyarta dhagaxa la tuurayuu xiiqsanaa ee uu waddooyinka marayay, wax alla wuxuu ballan qaadayay, wax alla wax caadiyo maanta ka fulay ma jiro. Markaynu xaqiiqo ka hadlano, dowladdu qaraxyo aanay lahayn bay sheegataa. Waxa u hadhay inay yidhaahdaan nin ka booday oo fadhijaada doondoonayaan u qaadnay unbaa u hadhay inay ku darsadaan waxyaabaha ay qorayaan. Wax alla waxay sheegtaan ma jiro. Gobolka Gabiley waad aragteen waxyaabaha ka jira. Wadda yar baa sidaa loo jiidayaa, sibidh baa la marinaya, daamurkiina waa la cunaya. Wax alla wax meesha inoo yaallo wax qabadii ma jiro. Ceel baa la qodayaa, tiyo biyihii la gaadhay baa dharreeyada lagu joojinaya. Dhallinyartii dhammaantood si aad ogtihiin, gaar ahaan haddaan asxaabtayda ka hadlo, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa baxay 10 ka mida dhallinyartii la joogtay gobolka Gabiley oon hebel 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 u garanayo ayaa ka baxay. Waxay ka baxeen maxay tahay? Waxay ku hungoobeen ciddii ay xilka siiyeen ee doorashada ugu rideen. Waxay ku hungoobeen dhammaanba dalkii ay u dhasheen ayay waxba ka qabsan kari waayeen, oy daaduumeen, ay ka doorteen qaxooti iyo dal shisheeye. Habeenadani waxaan arkaa oo TV-ga qaranka ka socda oo isbuubuunintooda ka mid a in dhallinyartii lagu jihaynayo hadba waxaan jirin. Inta kalba midalka la soo joojiyo sidii namadii madmadooba ee Maraykanka ee siyaasadda Maraykanka lagaga jeedinaya heesaha iyo raabka iyo qoobka ciyaarka ayaa imika dhallinyarteennii lagu yidhahdaa muxuu Ilaahay hibo kuu siiyey? Wuxuu Ilaahay hibo u siiyey inay dalkooda ka shaqaystaan oo la hawlgeliyo, oo Ilaahay hibo umuu siin nin walba inuu heeso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.